Yarkani muuqaalada uu sameeyo oo aniga aan isleeyahay il baa kasoo gaari karto, naxdin baa kasoo gaari karto, sababtoo ah wuxuu ku saabsan yihiin muuqaaladiisa inuu marka koowaad qof ooyo iska dhigo, marka labaad dee markuu qofka ooyo iska dhigo dadka dhan ay la yaabaan. Xoolo dadow, wax la cunayo ha ahaadaan, wax la gashanayo ha ahaadaan, wax aday waxay rabaan ha ahaadaan, inuu soo qaato, qofkii ka daba imaadana baangada inta ugu jirto inuu usoo baxsado. Macnaha halahaas horta naxdin ku filan, halahaasaa ku filan mataqaanaa inkaar. Marka asiga ma oga, laakiin muuqaalada inaa u sheegaraysan isku daya. Ani wuxuu soo gudbinayo kama xumi, talent malihidna ma dhahay, laakiin waxaa idin leeyahay waxyaabahan waxyaabo kaga soo gaari karo. Sidoo kale waxaan ku arkaya muuqaaladan nin waxaa sameeyo Afrikaan asigana oo waxaan barnaamijkani inuu kasoo arkay oo malaynaa oo ninkan ka koobiyeeyey. Marka waxaa kule ninkaas ku daysanin, sababtoo ninkaas inuu islaami in kale aniga war uma hayo, laakiin adiga wadan islaama ka dhalatay, dad muslimiin ah, war inkaartooda xataa waraa dhul ma dhacaysa xitaa waraa. Marka intaad seef lasoo baxsatid, naag waayeelo masaakiin oo maanta meel wax soo dhigataa laga yaabaa, qof agoona laga yaabaa maanta inuu wax soo dhigtay, dadka iskuma jiraan, ma fahmaysaa? Aniga haddii aad samaynaysa xataa waxaa ku leeyahay qofka kow marka koowaad usoo sheeg, waxaa leedahay barnaamijkaana sameynayaa, saasaan ka rabaa dheh, qof aan ogeyn iska dhig dheh. Kadib haa, qofkiin waa ogyahay, adina waa is ogtahay, laakiin qofkii aan ogeyn oo qof masaakiino maanta inuu bariiskiis bursanayo inaad ka hor istaagtid waa dhibaato.